Wallaahi waxay cagta saareen Suudaan dhabbihii Soomaaliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantay muuqaalkeenna Laascanood iyo sidoo kale arrimaheeda halkaas naga dhiga. Maantay waxaan rabnaa inaan aadno dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadiisa Khartuum. Dagaal culus baa ka socda. Dagaalkaasi waxaa u dhaceeyaa ciidamo dowladda Suudaan ka tirsan. Dagaalkaas waxa uu noqday dagaal qalbajibiya shacbiga reer Suudaan. Maxaad kala socotaa in dad Soomaaliya ay halkaasi ku xaniban yihiin? Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in aad sheergaraysaan, guruub walba aad gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Maxay tahay wararka ugu dambeeya ee markaa laga helayo halkaa iyo Suudaan? Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Suudaan waxa ay tilmaamayaan oo ay sheegayaan in jugta culus aroornimadii saakay laga maqlay agagaarka eeraboorka iyo goobaha kala duwan ee kaabiga ku haysa magaalada Khartuum. Waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale ay rasaas ka dhacayso magaalada Boorto Suudaan oo ku taalla Badda Cas. Dadka degan Khartuum waxa ay wakaaladda Reuterska ay u sheegeen in ay argagax iyo cabsi ay ku abuurtay dhacdadan iyo rasaasta iyo dagaalka halkaasi ka socota. Ciidamada iyagu ka hortaga arrimaha degdega ah ee haatan ay ishayaan ciidanka militariga Suudaan waxa ay sheegteen in ay la wareegeen shalay guud ahaan eeraboorada, waxaana la arkayay muuqaallo caddaynaya oo muujinaya qiiq, habaas iyo weliba in dadku ay kala cararayaan. Aljaziira waxa iyaduna ay soo bandhigtay muuqaallo kala duwan oo saraakiil u hadlaysay ciidamada labada dhinacba waxa ay sheeganayeen guulo wax ku owl ah. Waxyaabaha aadka iyo aadka qalbiga u dhaawacaya waxaa qayb ka ah dalka Suudaan waxaa joogay ama inta badan wax ku soo bartay dad Soomaaliyeed. Haatan dagaalkan dadka arrimaha dhinaca ciidanka falanqeeya ama ku xeel dheer waxa ay leeyihiin dagaalkan sida uu u socdo waxa uu noqon karaa mid ka sii weyn, maxaa yeelay ugu yaraan dagaalkaasi waxaa ku dhimatay inta uu socday 25 qof. Sidoo kale 183 qofna waa ay ku dhaawacmeen dagaalkii shalay, iyadoo weliba kan maantay jirana aan diiwaan rasmi ah aan loo haynin. Xaalka oo adag iyo Suudaan oo kaabiga saartay waddo aan la jeclaysan. Waxaa jira in ra-isul wasaarihii hore ee dalka markaa uu ka hadlay, waa ninka lagu magacaabo Cabdalla Xamdook, waxaana uu sheegay in labada dhinac uu ugu baaqay, waa ra-iisul wasaaraha Suudaane, in ay dhigaan hubka, ay ilaalsadaan wanaagooda iyo qarannimadooda. Suudaan maantay iyo maalmihii lasoo dhaafayba xiisad baa ka taagneyd. Waa la filayey oo waxaa la ogaa in dagaalkan uu dhacayo, laakiinse dadka shacbiga ah ee qalbiga wanaagsan ee Suudaan aad bay dhacdadan ugu xun yihiin. Qaylul mas-uulnimo bay dusha kaga tuureen ciidamada kala duwan ee qalabka sida, kuwaasi oo isku tilmaamaya midba midka kale in uu cadow ku yahay. Kooxda ugu weyn ee maleeshiyada sida militariga u tababaran ee dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen qasriga madaxtooyada, guriga uu degan yahay taliyaha ciidamada militariga ee garoonka weyn ee caasimadda Khartuum u dhow. Tallaabadan ayaa u muuqata mid marka la eego aanan markaa jirin waxyaabo dhab ah oo caddaynaya, maxaa yeelay sheegashada inay qabsadeen halkaasi ilaa haatan ma cadda. Sidoo kale waxaa jira in ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF ay yihiin kuwo aad iyo aad u tababaran, waana sababta ciidamada militariga Suudaan ay u adeegsanayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca, gaar ahaan miiga oo la arkayay iyaga oo duqaymo ka geysanaya Khartuum. Saakay jug culus iyo rasaas ayaa laga maqlayaa xaafadaha kala duwan ee Khartuum, iyada oo welibana xaalka uu yahay Mid aad iyo aad u daran, waana sababta aan u leeyahay Suudaan waa mid xaalkeedu uu aad iyo aad u culus yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soo baxa waxaan diyaar u nahay inaan halkan ku baahinno. Masti waxaa ah adiguna in aad like tira beel ah aad ku qabataan muuqaalkan. Sidoo kale, walaalayaal, aan u duceyno dadka Suudaan. Dadka Suudaan waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad aad iyo aad noo marti sooray xilligii annaga aan noocaan noqonaynay. Waxaana Eebba ka baryanaa in dadka Suudaani ay gartaan wanaagooda, sidoo kalena ay nabad helaan, waxaan madmadow ee dhexdooda soo galana uu Eebba ka saaro. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad like garaysaan. Like-tu waa inay noqotaa 1 million, share-tuna waa inay noqotaa 1 million. Sideed u aragtaa dagaalka ka bilowda Suudaan? Maxaa xal u ah dagaalkaasi? Dhabbaha dagaalkaasi loo qaaday ma waxa ay tusaale u tahay in Suudaan ay burbur aaday? Yaa ka dambeeya dagaalkaasi? Dhanka commentiga noogu jawaab. Waxaana kaaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.